Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaana uu soo bandhigay mikrafoon uu gacantiisa ku sameeyey. Cabdishakuur waa wiil dhalinyaro ah, waxaana uu ku jiraa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaana uu Cabdishakuur Eryal TV uga warbixiyey qaabka uu sameeyey mikrofoonka shaqaynaya haddii aad wax ku duubto, cidda ku dhiirigelisay, wakhtiga ay ku dhalatay inuu sameeyo iyo sidoo kale caqabadaha ka hor yimi wakhtigii uu sameynaya mikrofoonka shaqaynaya.
Fayr hore caalamka uga jiray ama loo adeegsan jiray, balse waxaa muhiimadda aanu u aragnaa in aynu noqonno, hadday aynu nahay dhallinyarada reer Somaliland ku hadasha afka Soomaaliga gebi ahaantoodba, inaynu inagu noqonno qofkii koowaad ee Soomaali ah ee sameeya farsamo nooca ay doonto ha noqoto, kii labaad, kii saddexaad ilaa kii 10aad. Way kala duwan yihiin baababka wax laga samayn karaa. Waxaana odhan karaa aniga waxaa igu dhaliyey kan inaan sameeyo, waxaan dhigtaa culumta saxaafadda. Markaan culumta saxaafadda dhigtana, waxaan badi arkayaa baahiyaha loo qabo samaynta mikrofoonka, ku hadalka ama adeegsiga mikrofoonka, baahiyaha loo qabo ee kala duwan, qiimihiisa iyo doonitaankiisuna uu inta badan, weliba markay arday tahay waxa baranaysa aanu ahayn qof shaqaynaya, ay ku adkaato in lasoo iibiyo iyo in la adeegsado, aana laga maarmaynin, maadaama waxaa loo baahan yahay in la practice gareeyo, la baranayo. Marka waxaan bilaabay muddo 4 bilood ka hora hindisihiisa. Intaa waanu qalab urursanayay, marna gacantan ku hayay. Ugu dambeynna, insha Allahu tacaala, maanta ayuu hirgalay oo caadi u soo baxay, noqdayna mid la adeegsan karo. Waxaan dhowaan soo saari doonaa qalabo kala duwan iyaguna, sida charge wireless ah oo ku shaqeynaya mobilka iyo laptopnada iyo dhammaan aaladahan chargerka ku shaqeeya ama Bluetooth, haba sidaad u adeegsatid.
Cabdishakuur waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey dhalinyarada.
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland inay isku dayaan inay ku filaadaan ama waxyaabaha ay aqoonta u leeyihiin ama waxyaabaha ay hibooyinka u leeyihiin ay soo saaraan. Sidaan in badan hore u sheegi jiray, anigu qoraabaan ahaa. Waa dhici kartaa inaad isweydiisid, hadduu qoraa ahaa maxaa arrintan u geeyey? Waanigaa ka jawaabay oo maadaamaan culumta saxaafadda dhigto, taasaa tan igu bilowday. Mar walba waxaan u taaganahay inaan dhiirigeliyo da'yarta la midka ah, noqdana qof ay ku dayan karaan yarada, maadaama ay yihiin da'yartii iyagu hadda usoo kacaamayay. Waxaan ku leeyahay, waxaad haysataan fursad, xukuumad danaynaysa da'yarteeda, dhiirigelintoodana u diyaara. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano fursadaasi, xukuumadduna indhaha ay hadda ku hayso indho ka fiiqfiiqan ay ku eegto.
Cabdishakuur waa wiil dhiirigelin iyo in laysgarab taago u baahan, iyadoona ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto caqliga fayow ee ku jira dhalinyarada, si aanay u dhicin inay ka faa'iidaystaan wadamo kale oo shisheeye oo had iyo jeer dhuuxa caqliga ku jira dhalinyarada. Cabdilaahi Xudayfi, Eryal TV, Burco.